Asalaamu calaykum. Furitaanka dadka caanka ah. Dadka caanka ah muxuu ugu badan yahay furitaanka? Muuqaalkan ogama hadlayno laba qof oo isfurtay. Waa sheeko lagu tilmaami karo sheeko aanan waxba laga faa'iidaynin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhinaca madow ee caannimada. In qofka markuu caan noqdo ay soo wajahayaan mashaakil aad iyo aad u badan, burburinayana noloshiisa. Ee maahan inaan ka hadlayno keliya furitaanka Ilhaan Cumar. Fanaaniinta iyo siyaasiyiinta waa dadka ugu badan ee xaaladda furitaanka ay soo wajahdo, gaar ahaan fanaaniinta oo aad arkayso gabar laga yaaba inayna 30 sano gaarin in lix jeer ama toddoba mar ay soo martay xaalad furiina. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa sababay? Sidoo kale waxaan sheegaynaa hadal ay tiri wasiirad Yurubiyaan ah oo guurka iyo arrimahan ku aadan. Qadiyadan Ilhaan Cumar waan u soo laaban doonaa, laakiin sidaan sheegnayba dadka caanka inta badan muxuu ugu badan yahay furiinka? Dhowr isbuuc ka hor caalamku wuxuu si aad uga hadlayay cararitaanka ay carartay xaaskii xaakimka Dubai ee Imaaraadka Carabta. Sidaan wada ognayba, Imaaraadku wuxuu ka samaysan yahay imaarado kala duwan. Waxa uu eg nidaam federaali ah, imaarad kastana ay leedahay nin xaakim oo xukumo, sida Dubai, Shaariqa, Cajmaan iyo wixii la mid eh. Haddaba xaakimkan Dubai xukumo oo lagu magacaabo Moxamed bin Rashid Al Maktuum wuxuu qabaa ama qabi jiray, haddaan si sax u dhahno, haweeney lagu magacaabo Haya Bintulxusein oo ah walaasha boqorka Urdun. Xaaskiisaas carartay waxay la dhalatay boqorka Urdun ee hadda, Malak Cabdallah Urdunka, waana ina Xuseen boqorkii hore ee Urdun. Intaas markaa isla garanay. Haddaba haweenaydan hal mar ayay carartay, kadibna waxay tagtay Jarmalka ayadoo magangelyo siyaasadeed weydiisatay, waxayna ku sugan tahay Jarmalka. Mana ahan markii koowaad oo xaas boqor ama amiir carbeed ay cararto, ma ahan markii koowaad, dhowr jeer ayay dhacday. Sidoo kale maalmo ka hor caalamku wuxuu aad uga hadlayay furiinka caalamka ugu qaalsan ama furiinka taariikhda ugu qaalsan haddaan si kale u dhigno. Qaanuunka Maraykanka wuxuu dhigayaa in haddii laba qof ay isfuraan, hantida ay si isla eg u kala qaybsanayaan, 50% uu mid walba qaadanayo. Haddaba bilyaneerka Jeff Bezos kale shirkadda Amazon ayaa xaaskiisa furay, sida caadiga u ah dadka caanka eh. Haddaba maadaama uu yahay nin bilyaneer oo balaayiintaas lacagta haysto, xaaskiisa waxaa ku soo aaday $68 bilyan lacag ah ayay xaq u yeelanaysaa. Waxay ku magacaabaan nafaqada furiinka. Labadan qof markay isfuraan, in ninka hantida 50% laga qaado, xaaska la siiyo. Fanaankaad rabtid internetka ku baar, inta badan mid aanan shan iyo afar iyo lix aanan furin ma lahan. Sababta waan ka hadli doonaa. Aanu imaano qisada Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa 38 jir, dabcan aan wada naqaano, saddex canugna way leedahay, waxayna isqabeen Axmed Xirsi. Dabcan tafaasiisha hoose iyo xilliga isguursadeen iyo halkan kuma sheegayno. Haddaba jamcadii aan soo dhaafnay, maanta waa Talaado, jamcadii hadda aan soo dhaafnay ayaa waxay tagtay maxkamad ku taallo Minnesota ama Minnesota siday dhahaan dadka meeshaas ku nool. Maxkamadda markay tagtay waxay u gudbisay waraaqa furiin dalbasho ah oo ay leedahay, sida BBC da Soomaaliga ay sheegtay, kelmaddan ay adeegsatay oo ah "Xiriirkeenna guur waxa uu u burburay si aanan kasoo kabasho lahayn", taasoo ah in si aanan kasoo laabasho lahayn ay ninkeeda u kala tageen. Waxaa jirto haweeney Yurubiyaanad ah oo jagooyin kala duwan soo qabatay, guulo siyaasadeed oo aad u badanna xaqiijisay, laakiin hilmaantay dhinaca nolosha guurka, dhinaca guriga hilmaantay, oo markii hore ay aaminsanayd in wax qiime uusan lahayn, ayna taageeri jirtay nolosha xoolanimada oo qofka wuxuu rabaa iska sameeyaa. Laakiin waxay tiri: "Guulaha aan xaqiijiyey, jagooyinka aan qabtay, waxyaabahan waxaan ku bedelan maanta oo aan diyaar ah in aan ku bedesho in aan noqdo haweeney xaas ah oo ku nool tuulo ku nool Afrika", taasoo ay leedahay in nolosha guurka iyo qoyska uu yahay shay aad iyo aad u fiican. Haddaba dadka caanka ah ee mashaahiirta ah muxuu ugu badan yahay furiinka? Maxay inta badan isu furaan? Marka koowaad, qofkan caanka ah, rag iyo dumarkuu yahayba, inta badan dadka caanka noloshoodu waa mid taalla bannaanka, cid kastana ay akhrisan karto. Dabcan basharkana waxaan ognahay inuu xasad ku jiro, inuu ku jiro dad alifayay qisooyin kala duwan. Dabcan qofkan markii xaaskiisa la yaqaan ama ninkan waxaa laga alifi kumanaan qisoonan jirin. Xataa qofkan kale hadduu aaminsan yahay shariigkiisa, qofkan kale ee isqabaan Qofkan kale, qofkan kale. Qisooyinkan maalin walba la samaynayo ugu dambayn way saamayn, ugu dambayn way saamayn, taasoo mashaakil ka dhex dhalinayso. Arrinka kale ugu muhiimsan oo inta badan dadka caanka ee markay isfuraan ay u aaneeyaan furiinkaas waa ihtimaam la'aanta. Qofkan caanka eh hadduu yahay dumar iyo ragba, waxa ugu muhiimsan noloshiisa guriga iyo qofka isqabaan ma noqonayo dabcan, wuxuu noqon dadkan kale, gaar ahaan kuwa fanaaniinta. Fanaanka waxa fanaan ka dhigaayo, haddii uu yahay jilaa iyo haddii uu heesaaba, waa dadkaas, waa jamaahiirtaas. Sidaas darteed ayaa keenaysa in uu aad ugu dadaalo ilaalinta iyo kobcinta xiriirka kala dhexeeya dadka, taasoo keenaysa in uu hilmaamo noloshiisa guriga. Fanaan kasta ama heesaa kasta ama jilaa kasta hadlo wuxuu u aaneeya furiinka ihtimaam la'aan. Ihtimaam la'aanta ayaa keenayso. Sidaas darteed inta badan waxaad aragtaa ama laga yaaba inaad maqasho laacibiinta kubadda cagta in asaabiicda fasaxa lagu jiro iyo ay leeyihiin: "Isbuucan gurigayga ma soo dhaafayo, waxaan hilmaamay xiriirka aniga iyo micnaha igala dhexeeyo qoyskayga ayaan rabaa isbuucan in aan xoojiyo," sababtoo noloshiisa kale jamaahiirtee dadkaas ayaa iskale. Arrinkan ayaa keena inta badan dadka caankeena isfuraan. Inta badan waxaa kaloo keeno, ani haddii ismelihi Ilhaan arrinkeeda arrinkan ayaa sababay, ina bacda danni ithm, laakiin waa macquul in arrin saan oo kale dadka uu soo maro, oo ah in laba qof ay caadi isu qabeen, kadibna mid ayaga ka mid eh uu caan noqday, sikadiis uu caan ku noqday, hadduu rabo ha gala siyaasad ama wax kale, uu noqday caan. Haddaba qofkan waxaa laga yaabaa inuu isku qanciyo, uu is yiraahda raadi qof kaloo caan eh, yacni qof caan aan ahay, qof saraan ahay, waxaa ii qalmo qof saroo kale. In adeerkayga shalay aan isguursanay ee yani xitaa laga yaabo waxaan raadin qof ka sarreeyo maadaama aan ahay qof caane. Dabcan qofka markuu waxyaabo badan xaqiijiyana, qofka aanan ogaanin xaqiiqada adduunka iyo naftiisa, kibir iyo waxyaabaa laga yaabaa inuu ka qaado, inuu isfiiriyo, inuu isu arko dadka kale inuu ka fiican yahay. Laba qof oo isqabo hadduu mid caan noqdo, inta badan waxaa ka dhalato, annagoo fiirinayna xaaladda bani aadam iyo bani aadamka caqligiisa siduu u shaqeeyo, inuu qofkan isku qanciyo: maadaama ani aanay qof sarreeyo, waxaan u baahanay inaan guursado qof sarreeyo kale, qof aniga ii qalmo, uusan ka taago qofku. Taasoo ah in caannimadu ayna ahayn wax fiican. Dad waxaad arkaysaa caane oo ooyayo oo leh: "Waxaan u xiisay nolosha intaanan caanka ahayn, nolosheeda ayaan u xiisay, aan meel walba tegi jiray, meel walba geli jiray." Inta badan dadka caanka ana waxay ku nool yihiin laba shakhsiyadeed. Mar ayaan ka sheekaynay dadka caanka waxay ku nool yihiin laba shakhsiyad. Shakhsiyad lagu tilmaami karo mid yara bug ah markiise loo fiiriyo, aanan xaqiiqi ahayn. Shakhsiyadda uu qofkan caanka kula dhaqmaayo dadka, sida public-ga dadka uu kula dhaqmaayo, hadduu hadlaayo wuxuu isku yara dayaa inuu si u yara hadla ka duwan siduu u hadli jiray, inuu hadalkiisa yara qurxiyo. Haddii yacni dadka markuu hor joogo wuxuu isku dayaa inuu noqdo qof akhlaaq sarraysa leh, laakiin gurigiisa markuu ku laabto ay u soo horaysa shakhsiyaddiisii xaqiiqiga ahayd, shakhsiyaddiisii uu Ilaahay ku abuuray, taasoo keenayso in qofku uu ka cawdo inuu ku nool yahay laba shakhsiyadeed. Fanaaniin badan baa ama dad caan ah oo caannimada iskaga tegay. Inta badan kuwa waxaa jira fanaaniin iyo jilaayaal caan ahaa, laakiin doortay in ay nolol caadi u siibtaan, in ay ka dhex baxaan caannimada oo ay dib ugu laabtaan noloshooda caadiga ahayd, ayagoo isbarbar dhigayo labada nolol oo ay leeyihiin wax isu dhow maaha, sababtoo ah markaas waxay ku noolayeen laba shakhsiyadeed. Haddii Ilaahay kuu qadra maalin ood noqoto qof caane, waxaad ogaataa xaqiiqadan sii ogow in caannimadu ayna wax fiican ahayn, in caannimadu ay wadato dhinac aad iyo aad mugdi u ah, uu qofka sidoo kale ikhlaaska ka tagaayo, uu noqonayo qof u nool keliya dadkan inuu dadka raaligeliyo, u nool inuu dadka raaligeliyo. Waana tii la yidhi raaligelinta dadka waxaana la gaaraynin, taasoo inta badan keenaysa inuu qofka ku noolaado nolol bug ah, nolol aanan jirin. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.